Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tani intii ka dambeysay doorashadiisa waxa uu saaka socdaal ku tegey suuqa lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalada Hargeysa.
Waxa weeye madaxweynuhu sharaf buu mudan yahay. Waa madaxweynihii koowaad ee isagoo shicibkiisa dhex lugaynaya loogu yimi maanta.
Socdaalkan oo madaxweynaha saaka ku welinayn xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxauu bilowgii horeba gaadhay halkan oo ah xarunta saylada xoolaha magaalada Hargeysa, halkaasoo boqolaal ka mida shacbiga ku ganacsada madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ku welinayay socdaalka si diiran u soo dhoweyn, islamarkaana weedho kala duwan oo mahadcelina halkaa ka jeediyeen.
Ku ducaynayna.
Madaxweynaha iyagii halka sayladda noogu yimi waannu u mahadnaqaynaa, 100% baannu u mahadnaqaynaa. Waa madaxweynihii labaad ee halkaa noogu yimaada. Madaxweynihii ka horreeyey halkaa noogu yimina Cigaal buu ahaa, Allah yarxamu. Waa madaxweynihii labaad, waannu ku mahadnaqaynaa. Xoolaha iyo dadkuba aad bay u fiican yihiin. Xogay waxaana haystaa dhib, dhibkanna haystaa waxaa ka mid a dee xooluhu way naga xidhan yihiin, xooluhu way naga xidhan yihiin. Waxaannu doonaynaa xoolaha haddii alla wixii aad ka qaban kartaan inaad ka qabataan, awooddiinna iyo talada Ilaahayba inaad wax ka qabataan baannu u baahannahay. Sida kale xooluhu aad bay u wanaagsan yihiin, dee waa nimcaysannahay. Idinkana waxaannu idinka baahannahay waxqabad, waayo dayrkaa hay'ad baa noo dhistay, dayrkaa weyn iminka wuu naga soo yar, albaabadii iyo waxbaa yaro waxaysana. Waxaanu doonaya in wax laga qabto idinka iyo dawladda hoose. Dawladda hoosena in badan bay wax nala qabatay, idinkuna wixii kale ee karaankiina waa nala qabanaysaan. Hangarraannu u baahannay, hadh baannu u baahannay, biyaannu u baahannay, dee waannu idiin baahannay biyo. Xoola dee xooloo cabba, taangiyadu waa kuwa halkaa saaran, dee biyihii baa naga dhiman, biyihii baa naga dhiman.
Wax kastoo ka dhimanna ka dawladda hoose ahaan, madaxweyne, annagoo amarkaaga fulinayna waannu u qabanaynaa.
Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay maanta inaad sayladdii xoolaha aad ku soo booqato dadweynaha reer Somaliland ee ka ganacsada suuqa xoolaha. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha waddankeenna. In runtii madaxweynuhu soo booqdo oo uu idin yimina sharaf bay idiin tahay. Wixii aa u baahantihiin waa idinkaa u sheegtay madaxweynaha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Madaxweynuhu waxauu intaa uga soo gudbay dugsiga Qudhac Dheer iyo goobo kale oo ardaydu wax ku barato, halkaasoo barbilow uu ku furay buugaag bilaasha oo xukuumadda ugu tala gashay in ardayda ay u qaybiyaan.
War maxaa sheegteen? Hablaha iskama saaka farxad weyn bay tahay inaan soo hortaago ciyaartan oo aan xusuusanayo sannado badan ka hor oo halkan oo kale aanu taagnaan jirnay, aniga iyo wasiirka oo isna iga sii horreeyey Faysal Cali Waraabiya iskulaas ahaayeen. Markii la furay iskuulkan aan u malaynaya ardaydii la bilowdeen oo ahaa ama iga horreeyey. Aad iyo aad bay farxad iga tahay inayna isu nimaado saaka. Dhallinyaroy, saaka waxaad leedihiin madaxweyne baad idin hortaagan, wasiirkii baad idin hortaagan, talow goormaa gaari doontaan dawadad waaweyn. Aniga shalay unbay ila tahay markii sidan oo kalena loo lahaa berita dalka idinkaa idin jooga, dalka idinkaa leh, dalkiina ilaashada. Berita ayuunbay noqon doontaa idinka oo leh wixii noolaadaa. Shalayba beri unbaa annagoo yaryar halkana lagu khudbadayn jiray. Iskuulkan waxaa ka baxay raggaan xusuustay Hargeysa jooga iminka da'da ah ee aqoon-yahanka ah, dhakhtarka la yidhahdo Cali Maxamuud, Cali Axmed Maxamuud ee dhakhtarka lafaha ah iyo dadka. Waxaanu doonaynaa da'diinani inaad ka duwanaataan da'da maanta nool, da'dayadan inaad ka fiicnaataan baanu doonaynaa dhinac walba, inaad caafimaad ka wanaagsan heshaan kaanu hellay, inaad tacliin ka wanaagsan heshaan taanu hellay, inaad dhaqaale ka wanaagsan heshaan kaanu hellay, in dawlad ka wanaagsan ah heshaan dawladahaanu soo marray, in magaaladiinu ka wanaagsanaataan siday maanta tahay ayaynu doonaynaa oonu ku hamoonaynaa. Idinkana waxaanu doonaynaa inaad maskaxdaasoo kala qaataan.